Indhahay taagayan cadaabka Ilahay ku sameeyey oo fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yaqaafu cuqbaha, oo dhulka caqaab uu damdam looga dhigay idan. Markuu ka sheekeeyey nabiga alayhi dadkii oo naxsan ayuu haddana naagaha dumarka uga sheekeeyey nabiga alayhi salam. Xikmadiisa golfeed. Uma dakara, wuxuu ka sheekeeyey nabiga alayhi salaam annisaaa, dumarka ayuu ka hadlay. Fawacada fiihina, dumarka ayuu la dardaarmay, dumarka ayuu dhexdooda dardaaran ka sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yacmidu axadukum, raggii la hadla marka wuxuu midkiin wuxuu uqasdayaa, yacmid bimacna qasada, wuxuu uqasdayaa xaaskiisi oo fayajlidu, waa karbaashaya, xaaskiisuu dilaya. Nimanka naagaha dila laga hadlaya halkan. Fayajlidu imra'atu, xaaskiisu dilaa, jald alcabdi, sida addoon kale uu dilaayo kale, weji uu ka tumaya gabadhii islaanta uu maanta dilay. Wuxuu leeyahy marka falacaluhu, waxaa laga yaabaa saakuu dilay, haddana yudaajicuhaa fi aakhiri yowmihi, habeenkiina firaashu ka rabaa xaaska. Caqliga ma gelaysa arrintaas? Qofka maanta aad sidii aad u dishay xoolihii oo kale ama addoonkii oo kale aad u dishay, addoomada loo dilaayo, oo haddana soo galabtii dhehaysa hay bilahi kaale firaashka. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yiri wax caqliga ka baxsan way miskiin. Marka wuxuu wax kaloo keeno oo caqliga ka baxsan. Marka wuxuu leeyahay: war miyaa caqli lahayn idinka? Qofka aad beri wax ka dalban doontid, aad firaash ka dalban doontid, ma hadda dilaysa haddana? Walidalika ninka oo khiyaarka ah xaaskiisa ma dilo. Waana u imaan doontaa dumarka aayaddaas waa dhibtay, aayadda fadribuhuna, aayad haddaa fasiri doonaa. Ilahay aa baneyey, nimanka qaarkood waa iska qaateen, Ilahay waa baneeyey, see laysku tafsiiraad aan ka hadli doonaa insha Allah. Ragoo maqla marka ku sirmina. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam: war fiiri, gabadha xaaska hadda firaashka aad galabtii ka dalbanaysa, subaxdii aad dishid, so caqliga sooma ka baxsan. Wuxuu ku misliyey nabiga alayhi salatu salam. Uma wacadahum, haddana waa waaniyey raggii waaniyey. Wuxuu ku waaniyey, wuxuu la yaaba haddana arrin kaloo cajiiba, fii dixkihim, qosolka ay ku qoslaayaan, min adarati, aariyada oo dadka gadaashiisa ka timaado ama dhuusada dadka ay u yaqaanaan. Wuxuu yihi qofka markuu hadda oo aariyadaas dumarkiisa ay ka timaado, dadka dhan waa qoslaayaan. Qosolkaas waa la yaaba nabiga alayhi salatu salam, waa la yaaba. Wuxuu ku leeyahay: walima lima tadxak axadukum, lima yadxaku axadukum, midkiin muxuu uqoslayaa bima yafcal, asaga waa suubiya arrintaas waa ka timaadahay, muxuu uqoslayaa? Marka dadka wuxuu ka hadlaya nabiga alayh salam dadka waxyaabaha oo cagsiga isku ku dhex jiro, waxa adiga suubinaysid inaad dadku caysid. Nacam. Walidalika masalada dhaqanay ku xiran tahay. Mararka qaarkood Sheekh Cuthaymiin raximahullah xadiiskan markuu fasiray wuxuu yidhi daday waxay ula tahay qufuc oo kale ay la tahay, marka caadi waa yiri ma qosl iyo maba jiro. Nacam, dadna waa ceybsadaan waxyaabaha, laakin waxaa cajiiba inuu qofku ku qoslo. Waxyaabaha tacmal in lagu qoslo ma aha, qofku waa xanuunsanaan karaa, waxbaa imaan kara. Marka wuxuu asaga samaynayo muxuu qoslaya, wuxuu ku shabahay marka nabiga alayhi salatu wasalaam ninka xaaskiisa inuu subaxdii garaaco, galabtiina darfiraashka dalbanayo, kaasuu ku shabahay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Nacam. Marka aayaddan ayadana waxay kutusaysaa marka gabdhaha xaaska inaan la dilin. Xadiis kalena oo imaan doono oo sheekh uu soo wado oo ah sida dilka hala dilo una yiri, see laisku waafajiya marka. Can abi wuxuu yihi: walcaarimu waxa waa bilcayni lmuhmila, wara huwa shariir wa almufsid, kan shariirka caaramka la yidhaaha oo sharta badan oo mufsidka ah. Inbacatha ay qaama bisurcati, inbacatha waxay usoo bixiyeen qoomkood nin degdegayo macnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nacam, Abi Hurayra waxaa laga wariyey anahu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yihi: laa yafriku, kama caraysiiyo ama uma caroodo, mu'minun nin oo mu'min ah, mu'minat, xaaskiisa oo mu'minad ah kama caraysiiyo ama buqdi cadaawo kama gaarto. Maxaa yeele waray kugu diidi kartaa xaaskaaga. Nacam, baqdaagaa laga hadlaya, xaasidnima cuqdina u qaadi. Hata anaga taas waa nagu soo badatay ikhwaan. Nin waxaa arkaysa xaaskiisa arrin yar isku khilaafeen, wuxuu isku dayan oo ka aarsado, wuxuu le kana maanay saas dhihi kartaa haddaan tusin, maxaa tusay? Ayan sidoo kale walcaks, ninkeeda wax daf yar ka gelaayo, kana aan ma ku kibraha, ma og miya waddanka Ingiriis la joogo haddaan tusin. Iyada daliilka la haysata waana imaan doona. Cumar ibn Khataab arrintaas ka hadlay, kaana Cumar Khataab hadda inuu nala joogo umalaysaa waqtiga, waa imaan doona xadiiskaas. Nacam, wuxuu leeyahy: laa yafriku, cadaawo iyo caro uma qaado, mu'minu nin mu'minka waxaa la jeeda ninka xaaska, ninka ragga ah oo mu'minka ah, mu'minatan. Maxaa yeelay in kariha minha, hadday ceeb ay dhinac ka yeelato, khuluqan hadday ka karaadsado meel ay ka xun tahay. Horta ma ogsanta qof xunna ma jirta, meel unka ay ku fiican tahay.
Waxaa laga yaabaa haddii ay wax ku xun tahay nabiga alayhi walidaalika saas ugu dhaha. Qof dhahay islaanteyda karahsaday cadaabtinimo u qaaday iyada dhan, wuxuu yidhi ninkaas mu'min maahan. Nabiga alayhi mu'min maaha, mu'min saas ma sameeyo. Wuxuu yidhi in kariha minha quliqan, haddoo dhinac ay ka cunto, hadday ku xun tahay cuntadeeda, qaraska cunto wuxuu karas ay aqaanin, ama waa carab dheer tahay, waxaa laga yaabaa sadaqada iyo waxyaaba kale inay ku fiican tahay, guriga khayrka iyo owlaadka tarbiyadeeda inay ku fiican tahay adiga, laakin ay kugu kulusha hadal kugu soo celinayso. Walidalika wuxuu nabiga alayhi in kariha minha quluqan, hadduu ceeb uu ka arka xaaskiisa, radiya minha aakhar, meel kale ka fiican tahay. Limaada adiga cadaala u samey la'dahay oo xumaanteeda dhan le u sheegaysaa bis, xumaanteeda a u sheegaysaa? Gabadha maalaxa su-aal iisoo qortay, websiteka iigu soo dirtay, meelaha su-aalaha website su-aalaha la igu soo qoraa, markaasaan email aan haana kaga jawaaba. Markaas waxay kusoo qortay, waxay tiri: "Sheekhu, ninkayga," waxay tiri, "meel kasta haddoo tago caayadeedu ka sheegaa. Maxaa ku samaynaya ninkaas? Caayadeeda wax kasta, qof kasta ninka saasoo kaa sheegay, ninka saasoo kaa saas, maanta ma ceebteeda u sheegaya xaaskiisa. Ninkan khiyaar miya? Khiyaar miya? Laysa wallahi. Maxaa furiin ka dalba karaa? Waa ka dalba kartaa idhaha. Nacam, xaq waa ka dalba kartaa furiin." Aw qaala gayruhu, ama wax kaloo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nabiga calayhi salatu wasalaam laadan yufrikdan wada nahyi way, waa naga reebayaa, ma samaynaysin, ficil amr waa naga nahyi, nahyiga ku socotaa. Mumin gabar oo qaba xaaskiisa kulligeed ma wada naca, hadduu meel ka nac meel, laakin cadaaladda qubax. Walidalika qur-aanka waa noo sheegay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. War cara a u qabtid qofka cadaalad ha ka leexana. Gabadha shal markaa qabtay ay ku wanaagsanayd inaad tidhaahid aad ceebaheed inaad qariso waa fiicanta, maanta markaa furtid artaasaa waxaan ku fura ma ogadin, waxaas ceebeed aa sheesheegta, hada laa yajuus. Ninka sidoo kale markuu ninka ku qabay nin fiican oo ahaa naagta eleeda, maalinkoo furo arkaas ilaahay dhaafsiiga dhaafa iisoo sheegin, saasaa ugu sabri jiri, saasaa ugu sabri jiri, saasaa ugu sabri jiri, ceebihiisa keliya sheegaysa. Hada laysa mu'minka, ninka sifaat almu'min maaha. Cadaaladda kare maxaa cara u qabta adiga? Xanaagii aad furiinka ku dhacay daraaddeed ayaa waxaa harta ceebihiisa faqadida, wa hada laa yajuus. Ilahi wuxuu leeyay: walaa tansu lfadla baynakum. Markaad kala tagtaan waay, markaad kala tagtaan ha isku ilaabin waxaad kusoo qabateen. Nimanka oo kuryoosan way jiraan iyo naago kuryoosa ayagana oo wax kastina ogaada rabaa, waa ku qabana. Sheekh, islaanta waxaa ku furta ku dhaha, war maxaa kaaga jira waxaa islaanta ku furan? Saasaa iraanay markii la weydiiyey, maxaa kaaga jira? Xataa wuxuu rabaa ceebaha in la sheeg sheego ceebahe. Nasal salaamatu walcaafiya. Idan taasoo kale ayuu qowluhu yafrik uu dhahayo bifatxi lyaai wa iskaani lfaai wey, fad waa la kor dhigaya, siinkan raadana kaafkana waa la reebaya, fatxu kaafna waa la akriyay, fatxu ra farag in la dhaho. Wa macnaha maxay? Yabqdu, inuu bugdu u qaadiyo xume. Yuqaala waxaa la yidhahaa farakat ilmar'atu zawjaha wa farakaha zawjaha bikasri raa'i yafrukuhaa bifatxiha ay abqadaha. Qofkaas xaaskiisa u carooday, uu caro ku sameeyey. Nacam, wallahu aclam. Wa can Camr ibn Axwas Aljushamiyi radia allahu canhu. Camr ibnu Jushim asagana waa nagu cusub yahay. Waxaa la yidhi reer Bini Kilaab u ahaa. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan ninkan sida Ibn Xazmin uu sheegay axaadiis badan nabiga kama soo warinin. Nin saxaabi uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa saxaabiyiinta labay u kala baxeen. Saxaabta qaar waxaa jiro aan nabiga la deganay tuulooyinkii meelahaas degayiin. Marka dadka wuxuu ahaa meelahaas degan u ahaa isaga. Nabiga alayhi salatu wasalam laba xadiis keliya ayuu kasoo wariyey, xadiis badan kama soo qaadin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, anahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi xajati lwadaaci, xajat lwadaac waxaa la yidhi xajkii uu nabiga dadka uu kusoo watin halkaas xaj uu xajiibiyo. Yaquul asoo dhahayo bacda an xamida allaha, ilahay markuu ku mahadiyey, wa asnaa calayhi oo ilaahay ammaanay, wadakara oo uu sheegay, dikri badan sheegay, oo wawacada oo dadka waaniyey. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga xajat alwadaac waxaa wuxuu ka tagay mara, wuxuu ka tagay mara ribadu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xaj dadku kusoo gootinayo, wax kastoo xaaraana iyo wax kastoo xalaal ku sheegay, maadaama ummadda uu sagootinayo nabiga alayhi salam ilaa ajishiis ayaa soo dhawaatay.